Cid kastoo daawanaysay ayay qaracan iyo anfariir ku noqotay markii naadiga Atalanta ay macsalaameynaysa laacibkeeda Josip Ilicic. Isbeddelkii ku dhacay noloshiisa waxa uu ahaa mid qaracan ku riday qof kasta. Waxa uu ku soo muuqday muuqaal uu u egyahay kubadda cagta inuu iska casilay sannado ka hor. Waxa uu ahaa dhammaad aan cidi saadaalin. 9-kii bishii Janwari sanadkii tagay 2022-ka, gaar ahaan kulankii Udine ee ka hortegaysay kooxdiisa, waxay u ahayd kii aanu aragnay laacibka uu macsalaameynaya kooxdiisa. Si maalmo kadib uu usoo baxo tababarihiisa Gasperini, isagoo caddeeyey sababta ka dambeysa iyo weliba waxa uu kaga tegay kubadda cagta, isagoo leh: "Ilicic waxauu la dhibaatoonayaa mashaakil nafsiyadeed, suurtagalna maaha inaan idiin damaanad qaado wakhtiga uu kusoo noqonayo naadiga. Waxa uu qarka u saarnaa inuu iscasilo sanadkii 2020-kii. Sidoo kale suurtagal ii maaha inaan ka hadlo mowqifkan la mid a, maxaa yeelay waa arrin shakhsiyadeed, mana ii furna ilaa aan idhaahdo mar walba waan u dhowaan doonaa, maxaa yeelay go'aamadan waxay dhaafayaan xadka kubadda cagta." Haddii aan u noqono sanadkii 2020-kii, markii ay dib usoo laabteen horyaalada Yurub oo uu istaagay faafidda corona, gaar ahaan kulankii kooxdiisa ay ka hortegaysay PSG, waxaa soo baxay warar sheegaya in laacibka Sloveniyaanka uu khiyaano kala kulmay xaaskiisa, isla markaana uu seegi doono kulan Champions League. Kulankaasina kooxdiisa waxay ka hortegaysay kooxda kubadda cagta PSG. Laacibku wuxuu isku dayay inuu inkiro. Wakhtigaasi waxa uu ka tegay kooxdiisa isagoo aaday wadankiisa Slovenia maalmo ka hor kulankii Inter Milan oo ahaa kii ugu dambeeyey horyaalka, sababo arrimo shakhsiyadeed iyo weliba mid qoyska la xiriirta, weliba faahfaahino badan aan laga bixin. Laakiin dabagalay samaysay warbaahinta Talyaaniga waxaa lagu sheegay in umuurtu ay ahayd khiyaano ay ku samaysay xaaskiisa, waana arrinta u keentay xaaladda nafsiyadeed iyo jaha wareerka wiilkan inuu galo. Sidoo kale waxa uu ku fakeray inuu iska casilo gebi ahaanba kubadda cagta, weliba si kama dambaysa. Laacibiinta iyo maamulka Atalanta ayaa garab istaag u sameeyey laacibkan kulankii ugu dambeeyey horyaalka, iyagoo u dabaaldegayay 78 dhibic ay la yimaadeen horyaalka markii ugu horeysay taariikhdooda, iyadoo sidoo kale laacibka markii ugu horeysay uu ka hadlay arrinta. Waxa uu isku dayay inuu beeniyo, islamarkaana wuxuu meesha ka saaray inay khiyaantay xaaskiisa, halka bartiisa Instagram-ka uu soo dhigay sawirada xaaskiisa iyo caruurtiisa, si lamida sawirada saaxiibadiisa Atalanta, kuwaasoo sare u haya maaliyadda kooxda oo lagu daabacay magaca Ilicic. Laakiin nasiib daro, inkiraadaasi iyo beenintaasi wax badan ma socan. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa adkeysay xaaladda dhabta wiilkan inay ahayd khiyaano ay ku samaysay xaaskiisa. Wuxuu galay jahawareer, si kama dambaysa ayuuna ugu dhawaaqay inuu iska casilayo kubadda cagta. Waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii ugu murugsanay waqtiyadii ugu dambeeyey la daawaday, bal laacib daadiisa ay jirto 32 sano, islamarkaana waqti qurux badan ku qaadan karaya dunida kubadda cagta. Markana qeybihii kale ee falanqeynta nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaa la tilmaamayaa iyadoo xalay tole in laba dhibic oo qaali iyagu ay lumiyeen, islamarkaana chance ay u haysteen horyaalka halkooda inay kasii wataan amaba sii dheereystaan hogaanka. Sidaasoo ay tahay, horyaalku way sii haysan doonaan waqti kooxda kubadda cagta Manchester City kulan nolol iyo geeriya horteeda uu ahaan doono, islamarkaana naadigan ay u dagaalami doonto siday u guuleysan lahayd kulanka kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xalaytoole way dadaaleen, chance way abuureen, isku daya way sameeyeen, kooxdu gacmaha isma saaran, way cadaadiyeen Newcastle. Waqtiyo ay fiicneed way jirtay, iyagu waqtiyo halis ay galeen way jirtay. Dhammaan dabcan koox kasta fursado bay lahayd, laakiin Arsenal kubaddu inay haysatay, cadaadinaysay. Jaanisyo noocma ma badnayn, aada uma badnayn, oo fursada xaqiiqiga waxaad dhihi kartaa ama tii gool kulaadka, kubaddii Nketiah iyo weliba Martinelli, iyaguna waxaa lagu helay Ramsdale kubad lagula tagay, laakiin akhirkii Newcastle ay ka faa'iideysan weyday. Macnaha Newcastle kama dhignin chance ay abuurin, way abuurtay chance, isku dayana way lahayd, way mudnayd, maxaa yeelay kooxdan difaaciya waa kooxda ugu fiican Premier League, shaqo qurux badan bayna qabanayaan, juhdiga ay sameynayaan wax sahlan maaha. Marka la eego kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaad arkaysaa mashaakilo inay qabto. Mashaakiladaas waxay yihiin mid muuqata marka la eego, weliba xitaa Arsenal ay u baahan tahay suuqa inay gashay January. Sababtaan kuu sheegaya, yacni Arsenal marka kulanka aad daawanayso, waxaad arkaysaa kulankan 11-ka baa ciyaaraya, kulan ku xiga 11-kii baa ciyaaraya, kulan ku xiga 11-kii baa, yacni Arsenal ma haysato bedelo ay wax ku furdaamin karto marka la eego. Waa sax, yani xidigo inay ninkii ahaa Smith Rowe oo kale inay haysteen, laakiin uu dhaawac ku maqan yahay. Laakiin sidaas oo ay tahay, kama dhignay xidigo fiican kaydka inay u fadhiyaan Arsenal. Fiiri Thomas Partey maanta haddii uu ka dhaacmo Arsenal, yaa lagu bedelaya? Yani ma sugaysa markaas kaalin Champions League bay u dagaalami doonaan.
Bedelkiisa ma jiro macnaha. Ama xitaa Elneny haddii lagu bedelayo, isaga iyo Partey farqi weyn baa u dhexeeya. Martinelli garabka ayaa ku bedeleysaa, ma haysid markaasi. Marquinhos isaga iyo weliba laacibka isma barbardhigi kartid. Sidoo kale Gabriel Jesus iyo Nketiah farqiga udhexeey waad aragteen. Xalitole waxaa la hubaa haddii Jesus uu joogi lahaa, Jesus kulamadiisa inay ahay marka la ego kooxaha sidaas difaaca u xirta. Waxaad arkaysaa mar walba in kubad la-aan uu isagu soconayo. Laacib yaqaana kubaddu, waa sax inuu isku dayay bartamaha garoonka inuu yimaado, kubadda uu qaato, laakiin kubadda uu qaadanayay waa la soconay inuu gambi, yacni ma ahayn. Laakiin ninka Jesus afkaartiisu waxa waaye bartamaha kubadda ayuu soo noqonayaa, kubad la-aan buu soconaya, difaacyada ayuu markaas uu ka dhuumanayaa, taasoo markaas siin karaysa in kubada dhaadheer ninkii ahaa New Ozil, Odegaard, kubada dhaadheer isaguna u keeno difaacyada gadaashooda ah. Laakiin xidigaanba dhaqaaqin oo adiga imise jeer baad aragtay xalay xidig Arsenal oo weerarka jooga oo dhuumanaya ama markaasi difaacyada gadaashoodu ka qaraabanaya? Ma jirin. Taabaa markaa la keenaya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal lagu dhaliilaya marka la eego in bedel aysanaysan Arsenal. Marka waa sax, horyaalku waa musharaxiin, iyagaa hogaaminaya. Farqiga hadda waxaa laga yaabaa inuu siis waxba iska bedelan haddii naadiga kubadda cagta City ay la kulanto, laakiin City keliya halista kaagama imaaneyso, adigu Newcastle bay kaaga imaaneysaa. Newcastle kaalin saddexaad yaa kala wareegaya mataqaana haddii kulanka soo hadday badiyaan? Manchester United. Yani maanta 9 dhibic baa laga sarreeya. Ka waran saddexdaas haday kusoo darsadaan, imise bay markaa noqon karaysaa? Yani adiguna marka waxaad u baahan tahay inaad ka marka adkaatid naadiga markaa City, oo aad ka adkaatid Chelsea, oo aad ka adkaatid United, oo aad ka adkaatid, yacni imtixaana adag baa ku yaala Arsenal haddaad tahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Arsenal chance bay haystaa, fursado xaqiiqi baa horteeda yaalla, laakiin waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Arsenal in bedelo yeesho, laacibiin inay helaan, laacibiin tayale marka la ego. Waa sax, 11 xidigoo dab oo cajiiba, boos kasta ka fiican bay iyagu inay haystaan, laakiin bedel baad u baahan tahay. 11 xidig kuma ciyaari karti xilciyaareedka inta dhimano, aad u baahan tahay juhdi inaad gelisid. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Al Nasr ee wadanka Sacuudiga xalaytol waxay soo bandhigtay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa hadallo qiimo badan oo cajiibu isagu ku hadlay, islamarkaana waa la isku khilaafayaa. Qaarna waxay iyagu qabaan in waayo murugale isagu halkaa uga bilaaban doono, kuwo kale waxay leeyihiin xaalkiisu ninkan ma fiicna, qaar kale waxay ku leeyihiin yaa halkee laga daawanaya, bal ninkaa warkiisu iyo weliba kulamadiisu annaga ma mogaan karene. Dabcan horta xiise gaara bay lahaan doonaan kulamada horyaalka wadanka Sacuudiga odagii Cristiano aha, gaar ahaan kooxda Al Nasr marka la eego. Laakiin sheekada cajiibka aan kuu sheegaya waxa waaye wax kale maaha, ninkan saameyn intee la-eg buu isagu ku leeyahay kooxdu. Saameyntiis way muuqataa markaad fiirisid ilaa hadda shakhsiyaadka waaweyn ee follow gareeyay barta rasmiga ah ee kooxda Al Nasri iyo weliba imisebaa marka la tilmaamaya, yani ilaa iyo 700,000 baa la tilmaamaya wadada oo caana markaas inay iyagu markaa adiga 8 milyan bay sii mareysaa, soo maa? 1 milyan buu ka waday mise 800,000 buu ahaa? 800,000 buu ka markaasi ka waday, 8 milyan bay maanta mareysaa. Yacni ta'thiirka iyo saameynta uu ku leey waad dareemi kartaa, iyadoo Eric Bailly, Michel Salgado, Sancheski Tottenham, barta rasmiga ee Transfer Market, Luis Nani, Nacho iyo markaasi wariyaha caanka idaacadda raadiyaha Madrid Nacho, ninkii Rui Patricio, João Moutinho, Edu Aguirre, saxafiga barnaamijka Chiringuito Edu Aguirre iyo rag kale baa markaa yacni saameynta bay kutusinaysaa inta uu awooday inuu dareen ahaan kusoo jeediyo. Laakiin isagu maslaxad uma ahayn, dood kama taagnayn macnaha. Haddii uu isagu markaa doorkan qaadanayo, doorkan haddii uu qaadanayo, miyaysan ahayn inuu ku sabro Manchester United? Ha, doorkan ba haddaad qaadanaysa adiga 400,000 Manchester waa ku siinaysaa, in doorkii Zlatan aad markaa qaadatid, sanad ama 2 sano aad la joogtay kooxdu, albaab weyn aa kaga baxday kubadda cagta, maxaa kuu diidaya? Maxaa kuu diidaya? Ilan adigu waa sax, dhaqaalo baad soo qaadanaysaa, laakiin dhaqaalahan adigu laa Champions League kuu keenin. Waxaa laga yaabaa United haddii uu horyaal mustawo fiican bay la-aantii mustawo fiican bay ku jirtay kooxda, kursiga keydka haddii uu aqbalo doorkii Zlatan, isagoo aqbalo, lacabinta dhiirigeliyo, mar walba uu jawi qurux badan u abuuro, dee laga yaabo kubadda dahabkaba inay lixaad u timaado marka isagoo aan ciyaareyn marka la ego. Maxaa yeelay Yurihii waad arkayseen koobkii markii uu u qaaday banaanka buu kaga qaaday in ka badan garoon gudihiisa. Waa sax kulamadii kale inuu soo dadaalay markaa, laakiin banaanka juhdi adag buu isagu bixinaya, lagamana shakin karay. Marka adigu ma qabtaa markaa inuu qaldamay Cristiano? Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Bernardo Silva waa ka farxinaya ninkan. Isagu dhawaan waraysi buu bixiyey, waraysigiisa siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Waxa uu sheegay nadiga kubadda cagta Manchester City in uu ka eeganayo mashruuc cusub, uu ixtiraamayo naadigan, uu qadarinayo, diyaar uu yahay, wax badanna markaasi uu eegi doono. Laakiin dadka intooda badan waxay isku raaceen naadiga kubadda cagta markaasi naadigan caanka markaa Barcelona inay ku adkaan doonto laacibka inay qaadato xilciyaareedka, laakiin weli waa la eegi doonaa. Isagu ma diidana inuu meel kale aado. Shabakadda Sport oo kale waxay tilmaamaysa Youssoufa Moukoko inay ku dhowaanayaan, isla markaana ay soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona, lakiin xilciyaareedka bay noqon doontaa. Isagu wax go-aana ma gaarin. Bisha markaa May ilaa iyo Abriil ayuu isagu doonaya go-aankiisa rasmiga in uu qaato. Adigu maxay kula tahay? Nadiga kubadda cagta ee PSG waxaa leeyahay wiilkii ahaa Lionel Andres Messi almost waa uu go-aansaday, waa uu sii joogi doonaa safka kooxda, kama tegi doono. Juhdi ayaana markaasi ay naadigu ku bixin doontaa sidii ay ugu sii hayn lahayd waqti dheer, iyadoo sidoo kale sanad ama 2 sano kale ay diyaar u yihiin inay safkooda kusii hayaan. Laacibkan waxay qaadanayaan magic dad kama taagna, mid kamid xidigii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, dadka qaarkiina ay qabaanba kii ugu fiicnaa inuu yahay. Yacni doodaasi waa iska sii jiraysaa mar walba markaa, laakiin laacib taariikhda wax badan ka sameeyey, la qadarinayo, ixtiraam mudan, unbelievable ah inuu yahay, shaki lama gelinayo. Mid ka mid a kuwa ugu mucjisada ahaa dunida kubadda cagta soo mara ayuu isagu noqonayaa. Inuu naadiga PSG sii joogana waxay ka caawinaysaa tartamada hadda ninka Cristiano rikooradiisi ee Champions League inuu jibiyo, in markaasi haddii Champions League sanadkan uu qaado PSG na sheeko kale iyo taariikh kale bay noqon doontaa, waa barbarayn doonaa markaasi, iyadoo aad ogtihiin kubadda dahabka in naadiga kubadda cagta markaa PSG uu ku qaadi doono markii ugu horreysay isagoo ku shaqaystay halkaa, inkastoo lagu siin doono abaalmarinta markaasi kusoo guuleystay koobka dahabka haddaysan mucjiso kala dhicin.